Cabdi Iftiin oo lagu naaneyso Somali Cowboy waa shaqsi caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Wuxuu degan yahay dalka Mareykanka. Cabdi Iftiin waxaa lagu yaqaanaa inuu ka hadlo arrimo badan oo ku saabsan xagga siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Daawade, fadlan waxaan kaa codsanayaa intaanan muuqaalka aanan sii gudagelin inaad like isiisid, subscribe-na ii saartid, share-tana aadan ka iloobin. Mahadsanid. Somali Cowboy ayaa qoray buug la yiraahdo Call Me American oo sheekadiisa nololeed uu kaga hadlayay, taas oo ay ka mid tahay sida uu ugu soo hayaamay Mareykanka iyo waa ay aragnimadiisa ku saabsaneed dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Buuggani wuxuu dhaliyay dhaleecayn iyo eedeymo culus ee kaga yimid qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo sheegay in Cabdi Iftiin uu u gafay arrimo diimeed. Inkastoo eedeymahaasi uu beeniyey, haddana arrintaas waxay noqotay mid viral ah oo aad iyo aad looga hadlo baraha bulshada. Somali Cowboy wuxuu sidoo kale uu ka hadli jiray barnaamijyada lootriga iyo caqabadaha buufiska ee Mareykanka. Xilliyadii u dambeeyey, Somali Cowboy wuxuu galay dagaal iyo muran afka ah uu kala dhexeeyay dalka Itoobiya, arrintaasi oo ay dhalisay in koox dhalinyaro ah oo taageersan Itoobiya in ay isku dayeen in ay sumacdilaan Cabdi Iftiin. Waxaa la sheegay in ay lacag ka heleen dowladda Itoobiya si ay u faafiyaan dacaayado ay ku sheegayaan in Cabdi Iftiin uu diinta Islaamka ka baxay. Intaan haddaa ila soo gaartay, mar labaad waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad sii share garaysid, subscribe-na ii saartin, like-tana aadan ka iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.